Shacabka magaalada Muqdisho muddo yar oo Farmaajo ay moogaayeen waxay ku qaylinayaan: "Ilaahow Farmaajo mar kale noo soo celi, Farmaajow mar kale soo noqo, Farmaajow mar kale soo noqo." Xataa odayaashii waaweynaa ee Hawiye ee dagaalka la galay ayaa ka shallaytaysan dagaalkii ay la galeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dal xoreeye iyo raggii waxaa weeye ninkii barwaaqeeye iyo mideeye iyo ninkii magacyada badan loo bixiyey xilligii dagaalka lagula jiray Farmaajona, maanta fadeexadda iyo ceebta uu dhex fadhiyo, wuxuu qarankii Soomaaliyeed baday oo uu dhex fadhiisiiyey dhiiqo ay adag tahay xataa madaxweyne kale hadduu imaado in uu ka baxo ka saaro. Ceeb ayuu dhex fadhiisiiyey. Dowladihii Maraykanka iyo dowladihii Yurub, deeqbixiyaasha ee ciidanka Soomaaliyeed garab taagnaa, ee qaranka Soomaaliyeed dhisahayey, ee dhaqaalaha ku bixinayey, ee xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar weliba lahaa "Soomaaliya horey bay u dhaqaaqday, tallaabo kaley dhaqaaqday, tallaabo kaley dhaqaaqday" lahaa, ciidanka Soomaaliya dhisahayey, waxay dheheen: "Annaga dib baan uga fiirsanaynaa xidhiidhka aan la samaynayno xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhaqaalaha aan ku bixinayna ciidamadana si fiican baan uga fiirsanaynaa, ilaa iyo amar dambena waxaan bixinayna ma jiro." Waxay dhex fadhiisatay xukuumaddii musuq maasuq. Musuq maasuq noocii ugu xumaa ayay gashay. Waxaa adduunka ugu xun musuq maasuq moogta, waxaa ugu xun raashin iyo cunto la cunayo, masaakiin iyo ciidan iyo qaxooti iyo dad waxaa barakacayaal iyo wax loo keenay. Waa ciidan ah, ciidan furimaha dagaal ku jira raashinkuu cunayey iyo dadka barakacayaasha waxa loo keenay qof musuq maasuqay oo dhunsaday baa adduunka ugu xun. Waa musuq maasuq heerka ugu xun weeye. Xukuumaddii heerka ugu xun ayay musuq maasuq ka taagtay. Waxaa taasi kasii daran dadkii masaakiinta ah ee tabarta yaraa ee dhulkooda lacag ay ku dhisteen waayey ee ku noolaa gudaha magaalada Muqdisho, iyadana waa la barakicinaya. Maalin walba cabaad: "Cagaf baa naloola imaan, naga qabta, war naga qabta." Cidda laga cabanayo waayo ma aha dad shacaba. Waxa laga cabanayo, waxaa laga cabanaya xukuumaddii la rabay inay sharafka shacabkaasi, amnigooda, nabadgelyadooda, noloshooda ay qaado oy ilaaliso la rabay weye. Waxa laga cabanayo waa mas-uuliyiintii ugu sarreeyey weye. Maalin walba habaar baa ku dhacayo, la yidhahdo: "Xasan Sheekh Xuseen yeel, Ilaahayow Xasan Sheekh naga qabo." Wax kale xataa maaha. Ra-iisul wasaare waxba lagama sheegayo, golihii wasiirada waxba lagama sheegayo, waxa weye xildhibaane waxba lagama sheegayo. Waxa lagu dheganya waa madaxweynihii iyo xubno isaga la shaqeeyo oo dhowr ah. Ceebtii ugu weyneyd ayay dowladda federaalka horta dhex fadhidaa, musuq maasuqa heerka ay marayso iyo sidoo kaleeto cabashada shacabka magaalada Muqdisho oo ka shallaayey Farmaajowna dhaaf ka shallaayey. Waa shacabkii weliba beel ahaan xataa isaga iskugu dhowaayeen ee dagaalka la galay Farmaajo ee waagii Badbaado Qaran ay la baxeen mudaharaadyada horkacayay. Odayaashii waaweynaa ayaa oo ka shallaytaysan: "War Farmaajo maxaad meesha u dhaafisay? Madaxweyne qaran buu ahaa." Waa odayaashii waaweynaa ee Hawee. Ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa heerka ay marahayo musuq maasuqa dowladda federaalka, lacagaha la lunsaday iyo sidoo kaleeto duulaanka lagu hayo masaakiinta ku nool magaalada Muqdisho, lacagihii iyo raashinkii ciidamada kumaandooskee Danab iyo sidoo kaleeto Gorgor oo ayagana la musuq maasuqay, iyo kiiskasaaskii mas-uuliyiin waaweyn oo ay lagu hadla galeen ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saare, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowna. Waxaan ogsoonayn dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in inta badan shacabka ku nool magaalada Muqdisho laga dhaadhiciyey in ninkan uu yahay khaa'inu waddan, islamarkaana Farmaajo uu dhibaato badan ku hayo, mas-uuliintooda uu waarsanayo, dowladdoodii iyo dhulkooda uu iibsanayo, dhaqaalihii dhulkooda lagu horumarin lahaa uu cunahayo, uu lunsaday. Waa wixii laga dhaadhiciyey baan ka hadlaynaa. Shacabkii laga dhaadhiciyey ee horkacayay mudaharaadyadii Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiyaha ka ahaa xilligii Midowda Musharaxiinta ee waxa weeye ay isbahaysteen, maanta shalayto ayay horta ku fadhiyaan. Maalin walba magaalada Muqdisho waxaad arkaysaa dibadbaxyo iyo shacab cabanayo leh: "Farmaajow noo soo noqo, Farmaajow noo soo noqo." Odayaashii waaweynaa kaaga sii danane, odayaashii waaweynaa, uwaaskii guud ee Abgaal ee madaxweynaha uwaaskiisa ahaa oo xilligaana kasoo horjeeday ayaa ku oynayo, waxa weye baraha bulshada ku oynaya: "War ninka naga qabta, war ninka naga qabta." Habargedir ha sheegin iyadana, ilaa mudaharaadyada Habargedir baaba u badnayd, siyaasiyiintii ka hor imaada Habargedir baa u badnayd oo waa la ogsoonaa ee Farmaajo ka hor imaatay.
Maantana shallayto ayay salka ku hayaan. Dadkii masaakiinta ahaa ee Farmaajo ulaale guri, Farmaajo gurina kuma leexanaynin. Dad ishaystana si cadaalada unbay laamaha amniga inti loo dira, laamaha cadaaladda loo dira unbaa la dhahaya kala bixiya, maxkamadaha kala saara dadkaasi oo qofka guriga iska lahaa waxa weeye ku wareejiya. Dad masaakiinana lama barakicinayno, guri lagama qaadanayn. Xukuumaddii markay imaatay waxay bilowdo kan haa guri ma dhisan kare, haa ka kici, cagaf baa aroorta lagu adoo ku jira, ka qaado alaabtaada, haddii kale waan marinaa, waa marinaa, haddii kale ka qaado. Waa dadkii masaakiinta ahaa. Dadkii masaakiinta qaylada ka yeedhaysa waad aragteen, social mediahay haystaan, TV-yada kolley ruux aan arkin oo Soomaaliyeed waa yaryahay. Dadkii masaakiinta dhibaatadaas ayaa lagu hayaa. Cidda ku haysana dad ganacsataa ama qabiil qabiil kusoo duulay meahee, waa xukuumaddii la rabay inay amnigooda iyo noloshooda iyo caafimaadkooda iyo badqabkooda ay ilaaliyaan oo dhulkooda iyo naftooda iyo maalkoodaba loo ilaaliyo weeye. Waxa laga cabanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka kowka waa kowe. Bal horta qabsada musuq maasuqa waa labe e ciidankii dhannaa ee amnigiisa waxa weye isaga lagu jiifay ee xuduudaha ku sugnaa ee jiidaha ku sugnaa ee habeenkii yaasayey ee dhaxantu ay banaanka ku dishay, raashinkii qalalaaya marka horeba raashin fiican mayn cunaynina, bariis qalalan bay cunayeeni iyo saliid la isku qooshaye. Raashinkii qalalaana isagana waa la musuq maasuqay. Maraykanka iyo dowladihii bixinayey waxay dheheen annagu ma bixinaynaa layidhi mar dambe. Haddiiba ciidankii raashinkiisi loo soo dhigtay oo halkaa lacagna doonaya in laga sameeyo, wax dambe ma bixinaynay dhaheen iyadana, bal halkaa inoo dhiga. Waa musuq maasuqa xukuumaddu ay ku jirto. Waa laba. Saddex, dadkii fatahaadaha webiyaasha Shabeellaha Hoose iyo Shabeellada Dhexe ka fataha, waxa weye fatahaadaha webiga uu ku dhuftay ee banaanka cidlada u qaxay, hay-adihii IOM-ta ay ka midka ahayd ee yidhi waxa weeye iyo hay-addii maaraynta musiibooyinka, lacagihii loogu talagalay iyo raashimihii loogu talagalay intii la iibsaday baa hal hal jawaan oo madhan baa loo qeybiyey. Muuqaalo horena waan idinkula wadaagaan u malaynayaa. Hal hal jawaan oo empty ah, waa empty, jawaan madhan weeye, ma aha jawaan wax ku jiraan. Waad ka arki kartaa muuqaalka garabka ee socda, fiiri. Hal hal jawaan baa loo qeybiyey oo madhan. Waayo, halka jawaan maan ku seexanayaa? Ma qoraxdaan iskaga dhigayaa? Ma roobkaan iskaga dhigayaa? Ma meel biyuhu ay kasoo gelayaan baan ku yaan dhigayaa oo iga celin karaa oo biyo qulqulaya iga celin karaa? Bal innagaa naay, hal jawaan muxuu qabanayaa? Waa musuq maasuqa meeshuu maraya iyadana. Qodobka afraad ee xukuumaddu ay musuq maasuqday, dadkii iyagana barakacayaasha ahaa raashinkii loogu talagalay, waa raashinkii loogu talagalay ee Muqdisho waxaa way barakacayaasha Muqdisho korkeeda ahaa kaamamka ku jiray, raashinkii loogu talagalay laba laba kiilaa loo qaybiyey, laba laba kiilo. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, reer dhan ma 2 kiilaa ku filaanaysa? Waa musuq maasuqa ama musuqa heerka xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu marahayo weeye. Musuq maasuq lagumaba tilmaami kara waxan, ceeb unbaa la dhihi karaa, waa ceeb un, ceeb ma aha xataa ceeb xataa laguma tilmaami kara waxa maanta heerka ay ina istaajiyeen qarankii la baday, caalamka laynagu ceebeeyey. Ceebtaas waxa weye qarankii Soomaaliyeed ay badeen ragga xukuumaddu ay baday, wax af xataa lagu qiyaasi kara maaha. Wadamadii waaweynaaba waxay leeyihiin, war waxan waa maxay? Raashin ciidan ninka musuq maasuqay ee iibsaday waa nin amnigaada ilaalinaya ogow ya ka war. Waxay lugta haddana la gashay ragga musuq maasuqay hadday xataa ciidan iyo dabliya yihiin, maxaa kaa dhacay? Waa saraakiil sarsare oo madaxweynaha isku jufa yihiin, hogaankii ciidanka ugu sarreeyey weeye ragga musuq maasuqay. Wasiirkii naftigiisa qayb buu ka yahaa laleeyahayba, TikTok baa ku jira laleeyahay. Cabdiqaadir Nuur, wasiirkii gaashaandhigga ayaaba ka midaaba laleeyahayba, isagiiba hadda lagu dhegan yahay. Baarlamaanka way u yeedheen, waxaa la yidhi waa inaad hor imaatod faahfaahin aad bixiso. Waa ka TV-yada saa u wareysana doonaya ceebta inuu iska dhaqo, uu iska badbaadiyo kiiska. Maxkamadduna waxay tiri anaaba baadhaya, iska daabaa layidhi, sheekh dhinac u fadhiisaa layidhi, annagaa baadhayna, cidduu lugta la galana dee isaga u tallaabaa layidhi. Isagiibaa hadda waxa weye wasiirkii dhannaabaa laga cabsi qabaaba in lasoo xidho. Musuq maasuqa heerkaasay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay maraysaa. Shacabkii magaalada Muqdishona hadda unbay indhaha kala qaadeen, indhaha fag hadda unbay kala siiyeen, oday iyo dhalinyaro, masaakiin iyo ganacsi. Waxaa leeyahay war ninkii noo soo celiya, war ninku ilen wuxuu ahaa boqor, war ninku ilen madaxweynuu ahaa, war ninkaa unbaaba madaxweyne qaran ahaa, war ninkaa unbaa dalka meel fiican u waday, war kooxdan aan dhergaynin een buuxsamaynin, dambiilahoodu aan buuxsamaynin wada baahan waa maxay? Adu miyaad aragtay? Ilahay baan kugu dhaariye, agaasinkii, wasiir ku-xigeenkii, Wasiirkii, waxa weeye madaxweynihii, xildhibaankii, xukuumaddii dhannayd ee Damu Jadiid, Damu Jadiid, xukuumaddii dhannayd ee xisbiga Damul Jadiid, waxa weeye mid walba waa baahan yaho, saas uu halacsano, saas wuxuu soo gaadho. Ka masaakiinka uu boobi, dhulkii wuu boobi, lacagtii wuu boobi, dhaqaalihii wuu boobi, deeqdii iyo caala waxa weye gargaarkii loogu talagalay masaakiintii wuu boobi, wax la dhaafay raashimihii ciidanka loo soo dhadhacay ugu dambayn oo hadda aad aragtaan. Halkaasay horta musuq maasuqa qarankeenii uu marahaya. Ummadda Soomaaliyeed waa inay ogsoonaato qofka Soomaaliya badbaadin kara, meel gaadhsiin kara, ka badbaadin kara fadeexadan iyo dhibaatadan iyo meesha maanta dowladdeennii ay taallo, qofka ka badbaadin kara waa inay ogsoonaato. Berita way iska dhammaan, 3 sanaa dhiman. Waxaa loo baahan yahay dalkan in la badbaadiyo, laga badbaadiyo ragga aan u dhiibanay. Ma aha cadow kor ka soo duulay. Cadowga kor ka soo duulay waa wax la arkayo, inaguma soo hagaagi karo. Kuwii aan u dhiibanay ee mas-uuliyadda aan u dhiibanay ayaa loo u baahan in laga badbaadiyaba dalka. Hal ay iibsadaan, halay sharaf xumeeyaan, halay boobaan ayay ka dhigeen dowladnimadii iyo haykalkii iyo nidaamkii lagu wareejiyey ee lagu socday ee intan lagu soo gaadhay la rabay inay halkaa kasii wadaan. Waa yaab, waa ceeb, waa fadeexad. Wax waxa weeye lagu tilmaamo lama garanayo, wax caqliga bini aadamka ka baxsan weeye in masaakiin isagiiba meelka meesha guri ka dhisan cagaf loo qaato dabada laga geliyo, in ciidan raashinkii la iibsado oo dukaamada laga gato, in barakacayaal waxay quutaan loo dhuuniga raadinaya in intii wax laga raadiyo fooqaq laga dhista lacagtooda. Xagee waxa weye ma lagu nagaana? Tan waa adduunya, ma lagu nagaana? Haddii laga dhista ma lagu nagaana? Kurigaad halkaa ka dhistay ma ku nagaanaysaa? Ma joogaysaa weligaa haddana? Bal caqli xumada eeg adugu, caqli xumada halkaasay horta xukuumaddii Dan Qaran la baxday ay ina dhigtay. Raggii waxa weye dal xoreeye iyo waxa weye barwaaqeeye iyo u yaqaanay iyo mideeye u yaqaanay, mideeyana halkaasay ka baxday. Waad ogsoontiin, maamul goboleedyadii dowlad madax bannaan bay noqdeen. Barwaaqeeyana waxaana noqday dambiil meel u qodan oo lacagta waxa weeye waa meel baa lagu urursanayaa. Saasay hadda xukuumadda halkaasay maraysaa. La socda